Lianno iyagaa waxaa sayti maaragta sameynaya. Sax. Marka Moon Greenay, walaalo, maanta waxaan arkayay nin oo soo fariistay oo dhahaya, muxuu ahaa, naagtan ilmaha aniga kama dhalin, nin hebelaa qabay. Maalin hore waxaa arkaysa mid kale, mid kaleo waxaa arkaya haddana dhahay naagteyda waa nimankaa iska fuulfuula. Maxay tahay dhaqankan wiilasha Soomaaliyeed? Maxaa noogu sheekeyn jirteen? Ma ahan dad dhaqan laa tihiino. Reerku hadday isqabtaan ee meel u noqonaa jirto oo marjac ya abti iyo adeer iyo aaway adeeradiin iyo abtiyaashiin marka intay ka baxeen? Dhagihii yaa naga wasaqayseen, wallaahi alcadiim, dhagaheena dhan wasaq ya ha. War hadday xataa gabadha ay kaa qaldantay meeshaan soo fariisato, wax ka sheeg sheegto, wiilka qofka ninka ragga waxaa la rabaa inuuna soo fariisan, ma garata, oo gabadha odayaashii iyo wixii dhaleen iyo dadkii dhaleen uu dib ugu noqdo. Dhayliya wiig maalinta haddaa arkin, berito waxaan arkaynaa kuwo isku dhegan oo niman iyo naago isqabo oo maaragta ya balaa iska sheeg sheega. Hadda waa kana ninkaana Jarmal ka soo baxay. Shalaydan dhow waxaa arkayay gabadhii oo Amiire iyo Aadankii ay kala tageen. Maalin hore waxa daily waxaan waaye, subxaan Allah, subxaan Allah, maxaa qaldan? Ha, laakiin mayla aragteen markay annaga naga sheekeynayaan, waxay ku leeyihiin, "Ajaanibka dad ma lahan, annaga laakiinse adeer iyo abti iyaa qabnaa." Aaway adeeradii abtiyaashiina? Marka maaye ceebtiinii iyo fadeexadiiniya aan meelaan ka istaagnaan la-nahay saa idiin dhegaysanayn. Acuudu billaahi min shaytaan. War isku xishooda oo diinta u noqda oo Ilaahay ka cabsada oo kala roonaada, ma garatay? Maxay samaysa walaal? Ma isoo gaarin. Maxay samaysa? Waa kaa qaadi walaal. Hana Baraanta maxay samaysay? Hana Baraanta warkeeda ma ku soo gaaray? Maya, ima soo gaarin. Dumarkii may weli sida u burbursataa? Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. May, maya, waa isku sii daa abaayo, isku sii daa. Isha le ka fiirso, isha le ka fiirso, saas le isha uga fiirso, ha ka nixin. Waxaa qasi kartid hanaay, qas. Lugta ku walaaq hanaay, lugta ku walaaqaan ku ir. Hore u soco. Taa video ka duubi kartid ka duub, taa blackmail ku sameyn kartid ku samee, taa waxaan ku leeyahay handadi kartid handad. Yah, viva, hore u socon ku ir, hore u soco. Ah, maya, hore u soco, hore u soco. Shaqo fiican bay haysa. You're doing a great job, hanay. Ku soco, ku soco. Yes, ha, Soomaalida ma ogta weligaa asxaana u sameynin. Damoor aad ma aragtay tiraada jidkan ka leexda, ka leexda, ka leexda, way kusii socdaan, ma garata? Ha, marka waxaa la dhahaa lagama qabto, ha ka qabanaan ku irdaa. Aad iyo aad. Ha, isha ka fiiray, isha inaan ka fiiray ma arkino hadda, saan le uga fiiray. Soomaalida dhaqankeedaa saasa walaal Sahraay, waxa dila because liano dadkan dad guryo abusive ka yimaada. Hadda shalayta gabadha waxay dhahaysay qofka Soomaaliga ah markaa u wanaagsanaatay wuu yaabayaa, yiri qofkan dantu iga leeyahay maxay tahay, muxuu iigu wanaagsan yahay, why is he kind to me? Because weligiis muu arag, ma garata? Marka waxa dila, waxa cadhuufeeya, waxa dhirbaaxa, waxa sii laada, waxaasay jecel yihiin. Ha kama haraan qofkaas. Marka Hana Abukar, Hana Baranta, you're doing a great job. Yeah, keep going baan ku iray, ma garata? Ha, guri kasta gal, mid kasta maaragta gurigeeda dhex fariiso. Ya viva aan guri hore u soco. Ha, may, I'm supporting her. Yeah. Ha, may, Soomaalida waxaa waaye waxay u jeedaan ma aragtay? Ya. Wadamada aad timaadeen aa ku cusub tihiin, Luuqadeeda barta. Waxaa ku leeyahay, especially meeshaan hadda lagu ba'ay Jarmalka ah. Jarmalkan waxaa waaye balaayaa ka socota, ma garata? Balaayaa ka socota xaafadaha, ma arkin oo isku urursadaan Soomaalida, iska ilaaliya. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Caawa habeen miyahe? Isku meelaan ma joognaaye, waa iska duhure. See tahay caawa? Waa fiicana walaal. Ifteen soo dhawo walaashay. Abaayo, fadeexadahan ma ka yaabteen oo TikTok ka dhex socda? Nin hadda Jarmalka kasoo hadlay oo dhahayo naa ilmaha gabar maxbuus maa la dhahaa. Horta reer waqooyigana magacyo baas maxay ula baxaan oo yaab miirana. Haa, sharafta Daarood. Adimay habeen kuu tahay? Ayaan maaha miyaa magacaas? Ayaan Minnesota nala joogtaabe mise gabar kale waaye? Haa, ninkan hadeerta ma aragtay ee soo baxay? Maxaa la dhahaa gabadha magaceeda? Maxbuus maa la dhahaa? War gabadha magaceeda iisoo qor. Gabadha hadda ilmihii la carartay oo Hargeysa ka dejisay inta ilmaha lagu qaqabsaday. Mabsuud miya? Mabsuud, bismillaahi raxmaan. Magacyadan maxay yihiin jabaljaanka ah? Haa, Mabsuud. Haa, Mabsuud. Haa, oo nin kasoo daba hadlay arkay saaka oo dhahayo ilmahan ay wadato aniga ma dhalin. Haa, ayaan maa waa gabadh Dhulbahantay, sax. Ayaanba waa Dhulbahantay. Waa ku salaamay walaal. Yurubtaasaa joogta umaleynaa. Marka Soomaalida in badan meelahan waxay ka dhadhahaan, ma ogtahay, annaga dhaqanaan leenahay. Aaw dhaqankii?
Eessa jirta?
Aawey, muxuu ahaa? Maxay tahay fadeexadan oo joogtada ah daily? War walaalayaaloo, isku xishooda. Haa walaal, Buuhoodlaa joogtaa, ku salaamayaa walaalo. I don't know how many kids, walaalo, ma garanaayo, ma aqaano. Laakiin waxaan ka wadaa pointigayga waxa waaye, we don't know waxa dhexdooda ka dhacay, ma fahamti? Weligii aniga waa ay ogtihiin, waa ay taqaanaan dad oo ma aragtay ya ma dhaho hebelaa saxsan iyo hebelaa qaldan. We don't know, I don't know. Laakiinse waxa waaye fadeexadan ay meesha lasoo fariisanayaan oo haa gabadhaasaytii Mabsuud maa la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay ilmaha aniga kama dhalin, nin baa qabay. Marka aniga muxuu ahaa hebel hebelba waa fadeexad mudan, ma garata? Iyadiina waa soo fadhiistay, waxay tiraahday ninkaasaytii dhibaato ii geystay, inaa isdilaan barabaa, wiilkeygii fadeexad baa ku dhacday, qalbada ay xanuunaysa. It's so sad. Subxaan Allah, subxaan Allah, aad waxa looga qaracmo waaye, ma fahantay? Ya, laakiin in badan waxay ku sheekeeyaan meelaha markay soo fadhiistaan, annaga haddaan isqabanno marjaca u noqonaan qabnaa, ma ogtahay, adeeraan leenahay, abtiyaalaan leenahay, eedooyinaan leenahay. Aaway wixiinii? Marka shalayna waxaa arkaya Aadan iyo Amiire maa la dhahaa oo wax fadara ah iska sheegaya, saanuu ahaa kanuu ahaa. Sariiraha xataa in laga sheekeyso ceeb ma ahaan jir. Ha, wallahi billahi, it's so sad. Naadiya, it's good for you walaal, ha dhegaysanin. Subxaan Allah, Somali community hadda waxaanay tibaarkino, they're too ghetto for me. Ya walaala, ma garanaayo, laakiin qofka inuu rabo inuu survive garoobo, ma aragta, haddaa rabtid dadkan cusub ma arkino oo Jarmalka hadda kusoo cararayo. Like I told you, dad traumatize garaysan waaye, dad magafe soo maro waaye, dad qax iyo dagaalo soo maray waaye, dad soo dhibaatooday waaye. Marka usually meesha iska dabiibi lahaayeen oo iska daweyn lahaayeen oo ma arkin oo therapy u tegi lahaayeen ayay ma aragta isku yaacaan, ilmo iska dhaldhalaayeen, mafahant? Ha, haddana waaba kanaaba. Haddana waxaa waaye TikTok ayba noo soo fariisanayaan habeen iyo maalin iyagoo isku dhegan ya. Marka walaalayaal, kuwa cusuba hadda soo socda, please and please and please, wixiina private ku xalista, reerihiina ula taga. Maaragtay, waxaanay it became like a trend hadda oo ma aragtay wax oo ma aqaan waxaan views baa lagu helaa. Subxaan Allah, waa maxay waxaan ya? Ha, shalay waxaa ka hadlaynay therapy.
Inuu qofka therapy aado. Please and please and please, haddaad tahay qof dhalinyaro ah oo dhibaatooyin kusoo dhacday oo qurbahan aa chance aad ku timi aad joogtid, please and please, ha guursanin, ilmana ha dhalin adoona isdabiibin, lianna waxaa waaye bukaan socodaa noqonaysaa, ilmihiyaa damage garaynaysaa, adaa is damage garaynaya, ma garata? Please and please and please, isdabiib. Haa, isdabiiba, guur ha ku ordinina, ma fahmino? Ilmahaana ha soo lugoyninina, dhibaatada ha u keeninina. Nin iyo naag xanuunsana ilma iska dhalaaya oo labadoodaba, ma aragtay, dhibaataysan yihiin. Teeda kale, qofka bini-aadanka, maaragtay, ceebihiis inaad taa muxaadarooyinka. Nin waxaa jiray, nin aad, maaragtay, ahlidiin u ahaa. Wuxuu guursadaa la yiri gabar buu guursaday. Gabadhaa markuu guursaday, wax yar markuu qabay ayuu wuxuu ogaaday gabadha inay uur leedahay. Gabadhuu soo guursaday inay uur leedahay. Markuu isla markiiba ogaaday, wuxuu sameeyey, gabadhii markuu wareystay, gabadhaanayti, I think in la kufsaday, waa la kufsaday, iyadoo gabaraa la kufsaday, ma garata? Uurkan marka from kufsigaasuu ka yimaada umaleynaya. Adi calaa kulli xaal, si uu gabadhii ay u ceeboobin oo, ma aragta, magaaladii ugu fadeexoobin, wuxuu sameeyey, lama sii joogi kara gabadhaan, ma ogtahay, ile dadkaanayti dad oo gabar uur meherna ma qabto, laakiin muu ogeyn, soo ma? Gabadhii waxaa la dhahay wuu qaaday, magaalo kale ayuu gabadhii geeyey, liano dadkan dad oo, ma aragtay, islama sii joogjoogi karaa, because meherkaas la meheriyo waxba kama jiraayo, qofkaan uureyba already lahayd. Uurka marka ma kufsiyuu ku yimi, ma gabar yaroo, ma aragta, maskaxda laga xaday noqotay oo ma arkino, ma xasuusta hadda, laakiin uurkaas unbay horta lahayd. Malay maqlaa shaashada garaaca bas. Waxaan u wadaa, yacni, ceebaha bini-aadanka markaa qarisid, ma aragtino, ama u asturtid. Gabadhii marka meel kaluu geeyey, meel baadiye ah, xaafado kaluu geeyey. Markaas wuu ka fogaaday. Hadhowto gabadhii markay dhashay oo ilmihii ay dhashay ayuu ilmihii, waxaa la dhahay, wuu soo qaaday. Qisada I think inay saas ahayd. Wuu soo qaaday, masaajid hortiisuu soo dhigay, ma garata? Masaajidkii markuu soo dhigay, gabadhii markay dhashay, ilmihii dhashay, masaajidkii hortiisuu soo dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Allah, cunugan, maasha Allah, cunugaanaa helnay." Cunugiiya marka, "War cunugan anaa qaadanaya." Cunugiiu qaatay. Cunug waa cunuga naagtii uu, ma aragtay. Kadib gabadhii markay 40-ka ka baxday oo ay caadi noqotay ayuu dib u mehersaday, haddana gurigiina kusoo celiyey, si gabadhaas ceeb, waxaasoo dhan muxuu u sameynaya? Si gabadhaas uu ceebteeda u asturo. Yaa qofka bini aadan waaye, ma garata? Dhalinyaro yaryaro waxaa jira, ma ogtahay, maskaxda laga xadi karo ama, ma arkino, dhalinyaronimo iska qaadi karto. Yah, ha sidii ilmihiina gabadhiina ugu ceeb qariyey, ilmihiina, ma aragtay, uu ka dhigay ilmo uu, ma arkino. Yah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ceebaha bini-aadanka, ceebaha bini-aadanka, hadda wiilkan hadda meesha soo fariistay oo dhahaa ilmahaan aniga ma dhalin, nin kalea qabay, waxaasoo dhan waa unnecessary, ma garatay? Unnecessary waay wallaahi. Especially waxaa waay wiilkaas wuxuu dhahay, yacni waxaa jira, ma og tahay? Ya waxaasoo dhan hadday xataa run tahay, inaa iska qarisaa kuu fiican. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Abaa, soo dhawow. Inaa ceebaha bini-aadanka iska qarisid, isaga ceeb qarisid, iska aamustid. We don't know waxa runta ay tahay, beenta ma garanayno, laakiin haddayba waxa la sheegaya ay runta, ceebaha bini-aadanka oo la faahfaafinayo, lala carcararayo ma fiicna, ma fahamti? Laakiin annaga waxaa noo sheegayseen iyo waxa meeshaan ku arkeyna isma laha, ma fahmino? Faamiliye khataroo isku duubanoo wax abti iyo adeere iyo leh baanu naana dhehayseen habeenii maalin. Haddana waa kana, wax idinkala qabanaya ma jirto. Annaga gartiin, anaga ma galna. Haa, wayba raadinayaanba, maxaaba la qariyaa, wayba raadinayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka hadda waxaaba soo baxayba niman oo maalin kasta, maaragta, mid kale isagana waxaa jiray oo fanaan fanaan maal dhahay oo fanax leh oo dhahay naagtaas wiilka wuuba waashayba oo naag ka sheekeynaya, hebel baa foolay, hebel baa fool. Marka I don't know wax Jarmalka ka socda miyaa hadda. Waxaan tusbax furmeeba noqdeenba. It's like a trend camal. Ya xishood ma leh.
Warxayada, ma aragtay, iyo xishoodka. Wallahi qofka hadduuna, ma arkinoo, xishoonin, yaa balaayo dhanaa ma, it's not good. Xishoodka waa muhiim. Ha, marka gabdhihii Soomaalidu waxay noqdeen kuwa miidiyahan loo soo fariisto, kuwa naagii nimankii qabay ay kacaayayaan, kuwa, ma aragtay, fadeexad yar marka la arko, xataa naago oo jidadka iska jijiifo oo, ma aragtay, xataa Soomaali aan ahayn, calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu, ama qof iska xanuunsanba uu yahay, jidadkaas iska jijiifo, xataa inta lasoo qaadin la dhaho, "Waa wareey, gabar Soomaaliyeed weeye, gabar Soomaaliyeed waa la fuulayaa, fiiriya." Subxaan Allah. Soo adi xataa hadday xataa tahay, soo qofkii ceebtiisa qarin lahaa adiga ma ahayn? Subxaan Allah. Waxaa kaloo arkayay nin naag oo meel dhex fadhida, ma arkinoo, in the middle of, maaragta, suuqa dhexdiisa, meelaha, ma arkino, benchka oo kuraasida la fariisto. Marka gabadhaaneetu wayba sii jeedaaba oo waxay xiran tahay, ninaa marka duubaaya, wiil baa, ma arkin, massage siinaya. Wejigeeda ma la arkaayo, laakiin jaa waxay ku shaabadeeyeen naag Soomaaliyeed waay, nin cadaana masaajeyna. Tahriibka dhib haa. Marka hadda waxaa waa ceeb la qari iska daayay. Gabdhihiibaa waxaa loo raadinayaa, ma garata, kuwii la joogay caynayaan, kuwii ka tegay caynayaan, kuwii la jooga waa u dhammaatayba horta. Bismillaahi raxmaan, wallahi billahi, waxaa very soon gabadhaha Soomaalida waa idinka wada cararayaan. Haa, intii la joogtay fadeexad iyo ceeb baaba loo raaraadinaya. Caalamkii kale markuu ku arkay inaa gabdhahaaga fadeexaynaysid oo raaraadinaysid, ka waran? Iyagiina waxaa waaye they will not respect, ma ixtiraamayaan. Ha, may hadeerta waxaaba socdaba, waxaa movement yaaba socda oo, ma arkino, fadeexee gabar Soomaaliyeed la dhaho. Ya bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo TikToka maxkamad noqday. Ya awal dumarkaa iska qaylqaylin jiray, laakiin hadda raggiyaa soo galayaba. Xalaal police is everywhere. Ha, wallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Meel kasta maya ceebaha xataa qofka soo ma aragta in loo ma arkinoo loo cudur daaro qof balqas iska taaganoo dadka iska ama iska xanuunsanaa laga yaabaa. Gabadhii hadda ay shalay mise daraado dhan wadeen, waa wareey, naag Soomaali ah waay, qof iska homeless ah oo whatever she was, ma umaleyna inay tahay, laakiin sidee qofkaas waa ujeedaa, ama inay xanuunsaneedaa laga yaabaa, ama qof iska drug addictiga iska eedaa laga yaabaa, ma garata. Masaajidka xataa waa la isku, wallahi is a shame, shame. Marka fadeexadda waxaan ka wadaa ceebaha qofka bini-aadanka. Ha, war on women movement, ha, dagaalaa socda. Ceebaha, ma arkino, qofka bini-aadanka in lagu mashquul ma fiicna. Maalin waxaa arkaya in the middle of abay, ma aqaan diidina inaa ila aragtay, nin Soomaaliya nin cadaana laamiga dhexdiisa ku dhex fuulaayo. Ma aqaan inaa aragteen. Wax warwareejinaya ma aniga isla markiiba waa iska leexiyey. Facebooka lasoo dhigay live, way taagan yahay, ninuu fuulayaa oo cadaana uu fuulaya, wiil Soomaaliyeedu ah. I don't think inay gabar Soomaali soo qaadatay, "Waa wareey, waa wareey, waa wareey" dhahday. Facebooka lasoo dhigay. It was 2 month ago. Cid yani inaad daawatidba waaba qaracmaysaa, ma fahante? Ha, ani feed meesheedu soo galay, isla markiiba waa iska gudbiyey, lalabaa ku qabanayso. Laakiinse kii Soomaaliga ahaa waxa waaye gabdhihii fadeexadooduu raadinaya. Ha, gabar xanuunsanoo meeshaas iska taagan, waxtan anaag Soomaaliyeed, kuwii la joogay caynayaan, hooyooyinkii single motherka ahaayo ilmaha ku dayaceen oo, maaragtay, ay caynayaan, gabdhihiibay caynayaan. Mar dhawaaba laga wada cararaya meeshaan kuway qabeen hadda. Ha, acuudu billah, wallahi too much reer baadiyaal iyo dad, ma aragtay, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka ceebaha bini-aadanka wallahi hakusii fofogaananina. Intaa ceeb asturi kartid astur. Dadka ceebahooda, ma aragta, ha ku mashquulin, ha raacraacin, liano haddaa saa kusii jirtid, gurigaaga adoo jooga ayaa, ma aragta, Ilaahay ku ceebeynaya. Halka adoo dhex fadhidid baa ceebo badan aad Ilaahay ka ku fadeexeynayaan, ma fahamti?
Maxaa kaloo haysaan? Maxaa cusub maanta? Ah, reer wallaahi waxa waaye qofka waxaa.